Hadday arkaan dadka dhakhaatiirta meelaha ka imaada qof malaria qaba, hadday arkaan waa iskugu imaanayan kulligood, waa isu yeeran kaan arkin qof malaria qaba anaga leeyahay annagana ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikh ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad sanadka 2023-ka. Waxaa inoo bilaabanaya barnaamijka Odhoodhi, xubinta xaaladda dalka. Maalmaha Talaadada waxaan kaga hadalnaa arrimaha caafimaadka, waxyaabaha markaa qodobada muhiimku ah ee arrimaha caafimaadka ku saabsan ee markaa taagan ayaana kaga hadalnaa. Khubro arrimaha caafimaadka ku takhasusay, gaar ahaana mawduuca markaan ka hadlayna ayaan ku martiqaadnaa. Maantana waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa cudurada dilaaca ama faafa xilli roobeedyada. Waqtigan hadda dalka uu ka daayo roobabka El Nino, xaaladaha arrimaha caafimaadka ku saabsan ayaa lasoo tabinaya countiga Wajeer, Gaarisa iyo Manderaba iyo meelo kale oo countiya dalka kamid ah sida Lamu. Cases cholera ilaa 22, 82 case oo cholera ayaa countiga Lamu laga soo tabiyey. Mandera cases ilaa 500 gaaraya oo malaria ayaa laga soo tabiyey. Wajeer dhanka iyo shuban ama diarrhea wax loo yaqaano oo cases ilaa iyo dhowr 200 ayaa laga soo tabiyey. Gaarisana 25 cases oo arrimaha malaariyada haddaan qaldin ayaa laga soo sheegay. Arrimahan iyo xanuuno kale ama cuduro kale oo xiliyadan faafa ama dilaaca ayaan barnaamijkan kaga hadli doonaa. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhakhtarka maanta barnaamijka marti noogu ah, waa Dr. Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan ama ka howlgala cisbitaalka Kaya xaafadda Isli ku yaala. Wuxuu yahay dhakhtarka u qaabilsan arrimaha guud ama dhakhtar guud. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan dhakhtarka aan kusoo dhaweey stuudioheyni. Daktaari, inoo soo dhawow, subax wacan wanaagsan ayaan kuleeyahay.
Waa dhawahay, waana mahadsan tahay sidaad iigu martiqaaday meesha.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijka ila daadeynaysa Maymuuna Cabdinaasir. Arrimaha aan ku sheegay ee ah cudurada faafa ama dilaaca xiliye roobeedyada ayaan kaga hadli doonaa. Maymuuna, soo dhawow aadna.
Waa dhawahay, Suleiman. Mar kalena daktarka waan soo dhaweyneynaa. Maaha marka ugu horeeya oo daktarka kasoo muuqanayo studiogayna. Soo dhawayaan kuleeyahay, daktaari.
Aad baad umahadsan tahay, daktaari. Waxaan rabaa inaan ku horumarno kooda hore inaan fahano waxa loola jeedo cudurada dilaaca ama faafa xilli roobeedyada, ama waxa af Ingiriiskan ku dhahno waterborne disease, maxay yihiin?
Bismillah. Horta cudurada biyaha la xiriira waa badan yihiin. Waxaa loo qeybiya saddex qeybood oo loo qeybiyaa. Waxaa la lahaa cuduro biyaha cabitaankooda ka dhasho, waterborne la kuwaas. Kuwana waxaa waaye kuwa ka dhasha water related disease alla. Waxaa waaye waxaa keena kaneecadii iyo wixii ka dhalanayay ayaa keenaya, oo maaragtay biyaha lagama qaada cabitaankooda, laakiin kaneecada ku dhalanaysa iyo bahalo ku jira maarata ku dhasha biyaha ayaa laga qaadaa. Kuwana waxaa laga qaadaa, waxaa la lahaa water wash. Water wash waxaa waaye biyo la-aanta markay jirto camal kuwa laga qaadaa jiro, oo maaragtay sida maaragtay cudurada maaragtay sida isnidaamiska, scabies, isnidaamiska iyo maaragtay trachoma baa la baasha maxaa la lahaa indhabugta dadka marka ku dhacdo cudurka. Marka cuduradaas camal markii qofka biyaha ku meelaha ku yaraadaan kuwa la qaadaa jira, iyo sida maaragtay cudurada maqaarka ku dhaca, skinka, sida fungal diseaseka way jiraan. Marka laakiin hadda cudurada u badan hadda maaragtay oo la sheegaya hadda imaanaya waxaa waaya cuduradan oo waterborne diseaseka, oo cudurka markii qofka biyaha la cabo laga qaado, sida maaragtay choleraga ayaa kamid ah. Oo hadda saa arkeysa hadda meelo badan oo ka bilowday. Mar kastoo roob da-ana waa imaadaan cudurada ayada. Marka waxaa la yidhaha cudurada marka waxaa waaya bacteria ama virus biyaha ku jiro, qof markuu cabo oo caloosha tagaan ayay maaragtay waxay keenayaan qofki inuu cudur ku dhaco ama mataga ama shubmo. Kuwa qaar waxaa waaye kaneecadii qof markay qaniinto, kaneecada marka waxay u baahan tahay meel biyo inay ku dhasho. Biyaha markay maaragtay ku dhasho waxay qaadaysaa parasite waxa la qaadaysaa. Parasiteka asaga qof markay ku durto cudur buu ka qaadaya, sida malaria iyo dengue fever, cuduradaas camal ayay keentaa. Cuduro kale waxaa jira qof markii biyaha ku dhex socdo, sida kaadi dhiigga camal, bilharzia, kaadi dhiigga camal iyadana uu qofka uu ka qaadi karaa maaragtay biyaha. Marka cuduradaas dhan baa isku dhaha cudurada biyaha ay keenaan, kuwaas la isku dhaha.
Hagaag, hal mar waxaan rabaa inaan saxo tirada dhanka cudurada hadaaba aan sheegay ee hadda laga soo tabinaya gobolka Waqooyi Bari. Haddaan ku hormaro Wajeer, kiisas ku saabsan diarrhea waa shuban, soo maha?
Ah, shuban.
Shuban 224 kiisas ah ayaa countiga Wajeer laga soo tabiyey. Waa diarrhea countiga.
Wajeer. Dhanka iyo Mandheera, kiisas ku saabsan malaria oo gaaraya 539 ayaa laga soo tabiyey, halka countiga Gaarisa ina 25 kiisas oo malaria ayaa ina laga soo tabiyey, Laamuna 82 kiis oo cudurka koleraha ah. Dhanka iyo waxyaabaha aadka noo qusay waxay tahay kiisaska malaariyada iyo arrimaha ku saabsan shubanka ee hadda countideena laga soo tabiyey. Gordhow ayaan arrimahaasi u imaan doonaa. Haye Maymuna.
Ka hor Suleiman, shubanka iyo malaariyaga, waxa buu takhtarka sheegay dhanka iyo trachoma, indhaha isqabsado mise indhabuka sidaad sheegtay. Badanaa indhabuka wuxuu ku dhacaa caruurta oo halkaasi la yiraahdo iskoolada bay kasoo qaadaan, dugsiyada mise meesha ay dadka ku badan yihiin. Balse haddaad noo faahfaahisid indhabukaas maxaa sababa marka hore, haddii laga soo tago deegaanka iyo waxyaabahaas?
Horta indhabugta waxaa keena bacteria keena, oo maaragtay qofka markii gacanta ku taabta ama daqsiga iyo waxa markay ku taabta oo taabtaan qof kale oo qabo markuu u taabto, waa cudur contagious oo faafo waay. Laakiin markii qofka biyaha wejiga markuu qofka dhaqdo oo biyaha meesha markii biyo leedahay ma faafaya. Markii biyo la-aanta jirta waa marka waxa keenaya oo ku faafaa, laakiin bacteria keena oo indhaha ku dhaco.
Okay, sax.
Hagaag, dhanka iyo marka kiisaskan biyaha, kuwa biyaha cabitaankooda laga qaado, kuwa biyaha ka dhasha sida kaneecada meelaha biyaha fadhiya, gooni gooni ayaan u samayn doonaa. Hadda aan ku horumarna kuwa biyaha cabitaankooda laga cabo, laga qaado, waayo biyihii lagama maarmo, aad baa loo cabaa. Kuwaas siday ku imaadaan?
Waxay ku imaadaan waxaa la fecal oral. Fecal oral waxaa waaye saxaradii iyo waxaa isku darsamaya biyihii dadka cabayeen iyo saxaradii ku darsamaysaa. Badanaa sewageka, meelaha sewageka markay ay isku darsamaan biyaha dadka cabaan iyo saxaradii markay isku darsamaan, waxaa dhacaya marka bakteeriyihii ku jiray saxarada inuu biyaha galo. Qofka markuu cabo marka uurku caloosha tagayaa, markuu caloosha taga qofkii marka cudurka saas uu ku keenaya. Fecal oral ayaa lahaa, wixii afka uu qofka ka laqay ayaa keenaya. Sida maaragtay choleraga, waxaa kamid ah cholera kamid ah, waxaa kamid ah typhoidka kamid ah, cudurka typhoidka laa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah cudurrada qaar sida maaragtay virus jira ilmaha ku dhaco markay yar yihiin, waxaa la rotavirus iyo adenovirus la yiraha. Ilmaha wax shubanka u keena u badan, kaasaa u badan. Kuwo kalena waa jiraan fara badan, cudurro kalena waa jiraan sida maaragtay E. coli bacteria. Markii waxyaalo badan waxaa jirta markii la fiiriyo unbaa lagu garan karaa, laakiin badankood waxay ku imaadaan shuban iyo matag bay keenaan badankood. Laakiin annaga meesha haddaan ka imaanay Soomaali haddaan dhulkana waxaa ugu badan cholera dilaaca mar kasta, daacuunka ayaa ka dilaaca mar kasta North Eastern, khaas ahaan xeryaha qaxootiga ka bilowdaa, magaalooyinka Mandheera iyo kulliga wuu ka jiraa cholera, wuu ka jiraa iyo Wajeer iyo. Marka waxaa keena nadaafad daraa keenta in biyihii ay wasaq ku darsanto, wasaqda dadka ay cabaan, taasaa keenayso.
Waa gartay. Hadda daadad fara badan ayaa jira magaalooyinka intooda badan, biyo ayaa la fadhiyay. Biyahan waxay soo qaadaan ama ay maraan musqulo fara badan, qaarkood way musqulihii ayay way dumaan, way burburiyaan, biyihii way sii socdaan, ceelashii meelo kale ayay sii aadaan.
Galayaan.
Marka khatarta ka waran xilligan oo kale cuduradan hadda aan ka hadalnay sida cholera, typhoidka iyo kuwan rota iyo adenol haddaan Aha, in xilligan aad usoo bato, khatarta intay gaarsan tahay?
Adenoviruska. Wallahi horta waxaa waaye, horta badan markaa fiirisid choleraga, dadka geerida u dhimanaysa way yareed, way aad bay u yareed. Maxaa yeelay cholera siisaba haddii qofka biyo uu helo, biyo la siiyo ama ORS ama biyo lagu xiro, dhimashadiisa way yartahay. Laakiin markii qofka uu biyo helin oo maaragtay qofku intuu fuuq baxa biyo uu helin, dhimashadiisa aad bay u badan tahay. Badanaa marka ciyaalka ilmaha yararka waxaa u daran, dadka ilmaha yararka ah oo 5 sano ka yar, naagaha uurka leh iyo dadka da'da u daran. Marka khatarta marka hadda sida hadda markay saan kale biyaha u bataan oo meel kasta biyaha ay yaalaan, khatartiisa aad bay u badan tahay. Dadkan dad maarata, dadka maarata waxba aan haysan ay yihiin, aysan awoodin biyo fiican inay gataan ama hataa biyihii kuleynteedii dhib ay tahay, inay faafaan aad bay u badan tahay. Marka taasaa keenaysa maadaama waagi hore roobka meelaha qaarkood uu ku yaraa, haddana roobka meel kasta uu gaaray, meel kasta biyo ay yaalaan, marka khatartii cudurka oo shubanka aad bay u badanaysaa. Midda kale, waxyaalo kale waxaa jira usii kaalmeynayo sida nafaqa darrada. Gobolkanaga iyo maaragtay xeryaha qaxootiga markaa fiirisid, Nafaqa darrada ilmaha iyo dadka waaweyn labadaba aad bay u badan tahay. So qof markii nafaqa darrada ay hayso, wuu u jilicsan yahay inuu ku dhaca maaragtay caabuqa, waxyaalaha infectionka maaragtay caloosha iyo shubanka iyo matagga, waxaas inay ku dhacaan aad buu ugu jilicsan yahay.
Waa gartay. Marka dhanka iyo calaamadaha lagu garto cholera, typhoidka, haddii aad dhegeystayaashiina aad u sheegto si ay uga feejignaadaan xilligan aan ku jirno roobabka dayrta.
Okay, horta cholera u badan waxa hadda dadka ku dhaco badana. Choleraga waxaa lagu gartaa qofka shuban iyo matag, waxay dhahan effortless diarrhea and vomiting. Qofkii waa iska
Si xad dhaaf ah.
Matagaya maarata aan xoog iyo waxaan u baahnayn, iska socon, biyo shuban iyo matag soconaya yaa u badan. Markii shubankaas matagaas markay imaadaan, qofka waxaa ku dhacaya in jirkii biyihii ku jiray ay yaraadaan. Qofka dehydration wax laa ku dhacay. Dehydration marka qofka ku dhaco, waxaa waaye qofkii waa indhaha ku dhacaya, indhaha godgelaya, gacmihii qabow bay noqonayaan. Waxaa imaanaya marka waxyaala oo macdanta jirka ku jirta oo sida sodiumka iyo potassiumka qofkii inay dhumaan. Qofka markuu aada u matago, markaa matagto waxaad matagaysaa acid HCl ka iyo caloosha ku jira matagaysaa, sooma waxaas. Marka waxaa kaloo kaa dhum markaa shumantana waxaa dhumaya sida maaragtay potassiumkii, wixii bay dhumayaan. So qofka maxaa ku dhacay? Murqa xanuun, qofkii tabardarra, ma socon karo, waxaas camal kulli. Laakiin waxa ugu daran lagu garto waxaa waaye shuban iyo matag.
Typhoidka isagana?
Typhoidka sida annaga aan u naqaano Soomaali haddaan nahay iyo siduu yahay wuu kala duwan yahay. Typhoidka qandho aad uu leeyahay. Wuxuu qaba waxa la step ladder fever, wax la hotness of the body, step ladder, qandha korayso, kor u socoto sida jaranjarti ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay badanaa typhoidka ma qabo shuban uma badno, wuxuu u badan yahay constipation, qofka caloosha inay fadhiisato, qufac buu leeyahay. Marka wuxuu qabaa wiiga u horeeya, wiiga labaad, wiiga saddex uu isbedelaya. Marmar qofka waxaa dhacaysa caloosha inay duleeshanto oo maarata madhicirka xiidmaha uu duleeliya dhici karto. Muxuu affect gareeya meel la Peyer's patches waxa la jiro caloosha ku jiro oo maaragtay oo yaa jirta oo ku dhaco oo maaragtay those lymph nodes. Marka qofkii caloosha inay dilacda laga yaabaa. Markii caloosha dilacdo qofkii marka wuxuu ku dhici waxyaalo badan oo caloosha fadhiisanayso, qofkii peritonitis, waxyaalo badan baa ku dhici. Dadka oon maqaarkooda u madoobeenna waxaa la dhahaa waxaa ku dhaco waxaad arkaysaa rash, waxaa kasoo baxaya waxyaalo kasoo baxaya jir. Marka qandhadaas aadkuu leeyahay, madax xanuun buu leeyahay, murqa xanuun buu leeyahay, jointka qofka kala goysyada xanuunaya qofka. Marka saxaradana way ku dhegeysaa, marmar shubna waa laga yaabaa, laakiin badan waxay u badan yahay qofka inay saxarada ku dhegto iyo qandhadaas ayuu leeyahay typhoidka asaga leeyahay.
Haddii typhoid la daaweyn waayo, doctor, ma lagu geeriyoon karaa sidii cholera?
Typhoidka waxaa waaye cudur aada u xun waaye, qofka wuu dili karaa, qofka wuu dili karaa. Marmarna dadka qaarkoodna waa carrier, way cudurka way qabaan, laakiin calaamaadkii inay tuseen baa laga yaabaa oo qofkii dad kale usii gudbinaya. Marka typhoidka qofka wuu dili karaa, aad si dhaqso ku dili karaa.
Waa gartay. Isla weli arrimaha biyaha, biyihii la cabaayay ayaan hadda ka hadalnay. Saan hore u sheegnayna, meelo fara badan oo gobolka Waqooyi Bari ka mid ah biyo ayaa ku jira. Biyaha qofkii raba in xaafadaha ama meel kale uu aado ama uu biyaha waa lagu dhex socdaa, caruurtuna way ku ciyaartaa. Biyaha in lagu socdo ama lagu ciyaaro xanuun caafimaad darra ah ay keenayaan miyaa jira?
Ha.
Haye.
Waxaa kamid a waxa la dhahaa schistosomiasis, bahalkan la dhahaa kaadi dhiig, kaadi dhiigu keenaa. Kaadi dhiigga marka waxaa waye qofka biyuhu ku jiraa, qof markii aad biyaha ku dhex socoto jirka maqaarku gelaya, maqaarka markuu galo dhiigguu raacaya, dhiigga markuu raaca marka la asal dhowr saddex nooc waaye. Nooc annaga dhulkanaga lagama helo, japonica waa la meelahaas wadamadaas kale laga helaa, laakiin labada nooc ugu badan wadanka waxaa waaye waxaa la lahaa mansoni iyo waxaa jirta baalka iyo haematobium. Labadaas haematobiumka marka wuxuu ku dhaca, wuxuu tagaa marka kaadi haystu tagaa. Marka kaadi haysta wuxuu ku dhagaa, kaadi haystu isku dhajini qof, marka wuxuu keeni kaadi dhiig ayuu keeni. Laakiin haddii waqti dheer uu qofku hayana, wuxuu keeni karaa bladder cancer, kansarka bladder maarata ku dhaca, kaadi haysta ku dhaca ayuu keeni karaa. Qofkii marka dhiiglaan baa ku dhacaysa, qof markii dhiiggiisa u baxo dhiiglaan baa ku dhacaysa. Midkan kale oo mansonigana wuxuu keenaa shuban dhiig, qofkii inuu shubankii maaragtay saxara dhiiga, saxara dhiig uu keenaa.
Marka wuxuu gelayaa systemkii oo cunto mareenku gelayaa, wuxuu gaarayaa beerka. Marka beerka markuu gaaro, wuxuu keeni waxa la portal hypertension, pressurekii oo beerka iyo udhexaysay maaragtay dheefshiidka ayaa kor u kacayso. Qof marka wuxuu keenaya liver cirrhosis, waxyaalo badan ayuu keenaa. Marka markuu waxaas dhan keena, marka qofkii dhib weyn ayuu u keenayaa, ilaa wadnihii dhib u keeno, qofkii uu beerkiisii uu shaqeyn waayo, waxyaalo badan ayuu keenaa. Marka biyaha lagu dhex socda waxyaalahaas laga qaadi karaa.
Marka ma wanaagsana in biyaha lagu socdo.
Qofkii inuu kaba la-aan socdo ma fiicno, inuu biyaha ku dhex socdo ma fiicno. Ma fiicno.
Kuwa aan ka hadlayna waa kuwa buudka dhadheer. Hey.
Sax. Daktari, bilharziyada camal waa marka qofka uu saxaroonayo dhiig, sax?
Kaadi.
Iyo kaadida dhiiga.
Dhiig.
Sidoo kalena waxaa halkaasi dhacayso hooyada markay uurka tahay, haddii ku dhacaan xanuunyadan camal iyadoo uur ah, qaabkee halkaasi ayadii canuga isku badbaadin karaan?
Okay, badanaa daawada la siiyo bilharziga aan siino, kaadi dhiiga aan siino, naaga uurkana waa la siin karaa, laakiin haddii oo horta badanaa bilharziga maaha wax hadda cudur si degdeg qofka u dila maaha. Waa qofkii inta kaadi dhiigaas iska qabaya waa qabi karaa, laakiin qof markuu uurka leeyahay waa jilicsan yahay, wax kasta uu jilicsan yahay, laakiin waa la daaweyn karaa, daaweyn la siin karaa jira. Daaweyn la siin karaa jira.
Aanu imaan marka biyaha fadhiya iyo waxyaabaha ka dhashay sida kaneecada, oo hadda countiga Mandera kiisaskii malaariyada 539 kiisas ayaa la diiwaangeliyey, Gaarisa 25 kiis oo malaria ah. Iyadana xiliyadan oo kale malaariyada inay faafto maxaa sabab u ah? Siday biyaha ay ugu faaftaa?
Okay, malaariyada kaneecada waxay u baahan tahay biyo iyo waxay u baahan tahay humid, meel oo Qoyan, iyo waxay u baahan tahay oo kuleyl ah, kuleylkay ku kortaa.
qoyan.
Qabowga, dhulka qabowga ma laha kanaaca badan ma laha, laakiin markay hesho kuleyl iyo biyo, markay isku hesho, waxay u baahneed waay. Marka conducive environment ay helaysaa ay ku badato. Marka kaneecada markay badato, waxaa jirta bah la dhahaa plasmodium, protozoa oo plasmodium la jira oo malaariada keena. Marka dhowr nooc ay u qabaa, laakiin midka u badan waa B falciparum. Plasmodium falciparum baa la jira oo malaariada keena, weli midka maskaxda ku dhacda ayaa ugu badan. Marka taasaa keenaysa kaneecada markay saa u badato, weliba North Eastern meelaha malaariada ku yar tahay waaye, laakiin markuu roobka uu jiro way badataa malaariada, way badataa. Markaa fiis dhulka Kenya, markaa fiis waa la kala qaybiyaa: meel malaria ay ku badan tahay, meel ay ku yar tahay iyo meelo aan lahayn baa jira wadanka. Meelaha lahayn waxaa ku badan meelaha qabowga oo ka jiro, uma badno dhulka qabowga. Dhulka ugu badanta waxaa waa Kisumu, Nyanza markaa fiiriso, coast marka la fiiriyo, meelaha malaria ay ku badan tahay waaye, iyo maaragtay Turkana, dhulka Turkana ay. Laakiin North Eastern markaa fiirisid waa low endemic, way ku yarta malaariyada xilliga roob markuu daa, laakiin kor bay u kacdaa North Eastern camal. Marka taasaa keenaysa maadaama biyana ay jiraan, dhulkina ay kuleel uu yahay, kaneecada way badanaysaa marka.
Waa gartay. Inta hadda aan ka hadalnay waa waxyaabaha keena biyaha ama cudurrada dilaaca xilli roobeedyada ama faafa. Sidoo kale waxaad sheegtay marka xilliga biyo la-aantana cudurro faafa inay jiraan oo waterborne disease la dhahaa.
Water related ah.
Water related disease kuwaasna maxay yihiin?
Water wash diseases waxaa waaye haddii qofka u qabaysanin oo biyo uu ku qabaysto u waayo, cudurraa imaanaya, sida maaragtay trachomada aan sheegaynay. Qofka dii dadka dad badana muslimiinta ku badna, qofka markuu weysaysto, wejiga u dhaqdo, indhabugta badanaa. Laakiin dhulka markii qaxootiga, meelaha qaxootiga, qofka markii qaxootiga yahay, biyo badan ay jirin, indhabugta way imaadaa. Waxaa kaloo imaada sida isnidaamiska, waxyaalaha maaragtay la xiriira injirta iyo isnidaamiska iyo maxaa la tick borne, tick shilinta iyo waxyaalahaas camal waxaa keena biyo la-aantaa keena. Waa qofka waxaa kaloo jira skin diseases oo maaragtay sida fungal skin diseases waxaa jira badanaa biyo la-aanta ku faafa. Marka cudurrada markay biyaha yar yihiin, waxaa kaloo jira qofka taa wuxuu gacanta ku dhaqdo inuu waayo oo maaragtay hataa oo maaragtay ama haddii weelasha la dhaqi waayo oo wixii wasaqda yihiin, ayada naftiga cudur baa laga qaaday. Marka cudurrada markay biyaha yar yihiinna cudurro ay keenaan baa jira, markay badan yihiinna kuwaana ka dhasha. Waxaa kaloo kamid ah markay biyaha badan yihiin sida hepatitis A, weliba ilmaha ku dhaca u badan, ilmaha u badan. Iyadana markay biyaha ay badan yihiin oo markii roob saan kale u daa, asagana wuu dilaaca, cudurrada dilaaca uu kamid yahay.
Oo beerka inuu ku dhaco, cagaarshow ay dhahaan Soomaalida.
Cudurada sida malaariyaga, dengada, chikungunyaga iyo typhoid waa cudurada badanaa dilaaca xilliyada roobabka oona ka dilaaco goboladeena. Maxay ka siman yihiin dhanka iyo calaamadaha ee afartaasi cudur? Chikungunya iyo malaria ma isku mid ba?
Chikungunya iyo malaria iyo dengue isku sii bay isu, yani kulli kanaaca keenta, laakiin markaa fiirisid midna waa markii la fiiriyo malaria waxay keena waa protozoa, chikungunya iyo dengue waxay keena waa virus ay qaado kanaacada ay qaado, weliba kanaacada dhan mehe, nooc kanaacada ka mid ah oo la Aedes aegypti la jirta oo qaado dengue, chikungunya iyo baalka maxaa la iyo dengue fever. Marka kanaacada keenta way ka duwan tahay kanaacadan kale oo keenaysa malaariyada. Marka laakiin kulligood waxay ka siman yihiin calaamaad ah qandha, murqa xanuun, qofkii inuu maaragtay kala goysyada ay xanuunaan, matag, shuban way keeni karaan. Kulli way ka siman yihiin, laakiin markaa fiirisid virusiisaba wuxuu ku fiican yahay qofka maalmo markuu haayo wuu daayaa, laakiin malaria haddaan la daaweynin qofkii way dili kartaa. Inkastoo kuwan dengue fever naftikooda ay dhib keeni karaan oo maarata ayaga naftikooda kuwa severe ay jirto oo maarata qofka dhib u keeni kara, laakiin waxaa ka daran malaariyada ka daran. Malaariyada waxaa haddaan la daaweynin qofkii ma daynayso. Oo marka waxay keentaa malaria complication badan bay leedahay, sida malaria waxay keentaa in qofka dhiiggiisa hoos u dhaco, unugyadii dhiigga sameynayay ayay baabi'isaa malaariyada, jijibisaa. Marka qofka waxaa ku dhacayso dhiig laan baa ku dhacayso. Waxaa kaloo malaria ay keentaa maskaxda inay ku dhacdo oo qofkii ama waali ama qalal ama qaarkood ay suuxaanba, coma ay galaan, qofka qaar coma u galo ayay keentaa. Waxaa kaloo keentaa kiliyaha qofka dhib bay u keentaa, kiliyaha qofka ay fadhiistaan, xataa sambabka hataa dhib bay u keentaa. Waxay keentaa wax la pulmonary edema wax la ay keentaa oo maaragtay qofki inay sambabka biyo ka buuxsamaan. So marka waa cudur maaragtay oo haddii maamo uur leh ku dhacano ay cunugii soo ridi kara oo dhib u keeni kara. Taasaa keenta marka maamooyinka uurka ah in la siiyo kahortag ayagoo malaria qabin. Hataa kanin hortagaa la siin jiray, meelaha qaarkood lama siiyo, laakiin meelaha malaria ku badan tahay kaninkaas qasab intay uur leedahay waa la siini. Marka malaariyada marka waa cudur saas ah oo dhibkaas dhan keena. Waxaa kaloo dhib kaloo keenta waxaa waaye beerka hadday ku dhacdo qofka, beerka uu bararaya, beerka weynaanaya iyo spleenkana weynaanayaan. So waxay keentaa waxa la TSS, tropical splenomegaly syndrome waxa la keentaa. Qofka marka waxaa hoos u dhacaya difaaciisa, hoos u dhacaya, infectiona kale sida bacteria infection kale ku dhici karaan. Marka way isu egyihiin, laakiin markaa fiirisid malaariyada ka khatarsan kuwan kale, ayagana inkastoo khatartooda ay leeyihiin ay dhib kale ayagana dhib ay keeni karaan.
Hagaag, marka waxaan niri ama waxaad noo sheegtay kaneecada waxa ay u baahan tahay ee dhaqso ay ku kortaa inay biyo iyo meel kulul ay isku hesho, oo ah hadda calaamadaha gobolka Waqooyi Bari ka jiro, roobaba da' iyo biyo dhulka way fadhiyaan, kuleelkiina wuu jiraa. Marka siduu qofka iskaga ilaalin karaa, muxuu sameyn karaa qofkii? Waayo dhankan dhulkanaga maqribadii waxaa la sameeya banaanka ayaa lagu fiidsadaa, mararka qaar maalinkii iyo kaneecada dexta dadka ay cunta, habeenka keliya ma ahan. Marka siduu qofka iskaga ilaalin karaa?
Horta
ka hortag noocuu sameyn karaa?
Ka hortagga waxay noqon kartaa wax qofka shaqsi ahaan asaga uu sameyn kara iyo wax looga baahan yahay maamulka wadanka meesha maamulka jooga una sameeya iyo caafimaad dadka caafimaad ka shaqeeya shaqo ay qabtaan loo baahan yahay. Anu maana qofka shaqsi ahaan wax looga baahan yahay. Waxaad yeeli kartaa galabka camalka la gaaro, waxaa xiran kartaa shaati gacmo dheere ah, wax gacmaha dhan kuu qariya aad xiran kartaa si ay kuu cunin, lugaha wax kuu qariya isticmaali kartaa. Waxaad yeeli kartaa, waxaa jirta repellent wax la oo la marsan kara, yani wejigaad marsan tahay, gacmaha meelaha inta kaa soo jeedaad marsanaysaa, kanaacada kuguma soo degayso. Waxaad isticmaali kartaa net habeenkii inaad treated mosquito treated nets, net oo daawo leh.
Mara kaneeca.
Mara kaneeca daawo leh inaad isticmaasho, iyadana way habboon tahay. Waxaad kaloo yeeli kartaa dadka qaar haddaa meel u safraysa kaneeca leh, daawo ka hortag ayaa siiqi kartaa oo maaragtay sidii maaragtay malaria kugu dhicin ay daawadaas ayaad sii laaqi kartaa. Waxaa la rabaa meelaha bushka maaragtay geedaha ku yaalaan iyo qashinka iyo waxa guriga ku yaala maaragtay in laga nadiifiyo, laga dheereeyo. Biyaha meelaha yaalaan in loo sameeyo ku baxaan, u socdaan biyihii, yaa saasna la sameyn karaa.
Marka qashinka iyo waxyaalahaas haddii la nadaafadda lagu dadaalo, kanaacadii meel ay gasheertaa ay ku dayli weyso, biyihiina la socodsiiyo ay socdaan, iyada naftigeeda way maarata qofka u yeeli karaa. Waxaa la yeeli karaa in la buufiyo guriga, la buufiyo maarata iyo maarata degan tahay laga buufiyo, iyadana waa la sameyn karaa. Marka dadkii maaragtay oo maamulka haya ayaga naftikooda waxaan rabaa in ay dadkii wacyigelin u sameeyaan, health education, dadka la baro maxay keeni kartaa, maxay tahay, sidee looga hortegi karaa in la baro ayaga iyo dadka caafimaadka intay iska kaashadaan, in dadka wacyigelin loo sameeyo waa muhiim. Waa iyada naftigeeda in dowladdii meelaha maaragtay biyaha ay fadhiyaan ay socodsiiso, ayadan meel ay drain u sameyso, drainage meel ay ka baxaan, iyadana waa muhiim si maar dadkii ay u saameyn.
Waa gartay. Dhanka iyo gobolka Waqooyi Bari waxaan arki jiray waqtiyada ay kaneecadu ay soo badato in maqribadii caleentan geedka qariirowga la shido, qiiqaasi kaneecada lagu shido. Arrintaasi marka dhanka iyo sayniska aad ka eegto cilmi ahaan, ma wax jira oo kaneecada yareynaya ama kaneecada dhamayn kara?
Horta wallaahi haddan ma garanaya oo hadda dhakhtar habolka waxaan ku takhasusay yihiin. Markaan yaraha hataa waa nala siin jiray qariirowga inta noola kariya annaga taa.
Biyihiisii.
Anaa waa la siin jirayba. Waxaa la dhihi jiray yani inta koob kacab malaariyada waxaas iyo daawo yaa la dhihi jiray. Laga yaabo inay daawo tahay, laga yaabo oo maaragtay uu maaragtay sida ay kaneecada ku cararaysa, laakiin kulley waxaan u malayn qiiqaasayta oo geed ka soo baxaya iyo shiirkaas kulley way inay baasha ay ku cararaysa laga yaaba.
Sax. Hagaag. Dhanka iyo waxaan rabaa inaan u imaado marka koleeraha iyo typhoidka iyagana. Hadda waxaan kasoo hadalnay waxyaaba lagu garan karayo, waxyaabaha keenaya in xiliyadan oo kale ay dilaacaan ama ay faafaan. Sidaan iyagana uga hortegi karnaa, maadaama dhanka iyo biyaha aan u baahna inaan cabno, biyihiina xiliyadan oo kale ay u badan tahay inay wasaq kale iyo bacteria kale ay ku darsameen? Maxaan sameyn karnaa aan isaga ilaalin karnaa xanuunadan biyaha lacabo laga qaado xiliyadan?
Ani horta waxaa waaye qofka horta muhiimadda waxaa waaye biyaha aad cabayso in aad haddaad karkarin karto inaad iska kariso, haddaad karin karin chlorine in biyaha lagu daro oo maaragtay meesha biyaha sooska lagu soo daaweeyo. Muhiimka laakiin waxaa ugu muhiimsan cholerada waxaa waaye gacmaha qofka inuu dhaqdo, hand washing, because waxaa waaye asaga waa fi gacanta wax cunta afka gacanta kasoo qaada, cuntada taa biyaha kelima, cuntada taa la cuno taa waa laga qaadi karaa. Marka gacanta haddii wasaq leedahay cunto ku cunto, marka hand washing waxaa la qofka markasta musquul markaa gasho inaad saabuun gacmaha ku dhaqato, intaa cuntada cunin gacmaha inaad dhaqatid. Biyaha cabayso, biyo maarata haddaad heli karin kuwan botolka ah oo dhalada ku jiro inaad iska kariso, haddii chlorine heli karin biyaha in chlorine lagu daro si ay u disho. Marka waxaa jira vaccine oo beryahanba la bixinayay. Vaccine wuu fiican yahay.
Talaal.
Talaalka wuu fiican yahay, laakiin hal dhibaa ka dhalanaya talaalka. Waxaa ka dhalanaysa dadka inay isku hadlayaan, qofku dha ani talaal baan qabaa. Talaalka sidiisa protectionka markii oo the first 6 month waa 80%, so 20% chance aa jira inuu cudur kugu dhici karo. Marka waxaa adoo taa talaalkii qaba inaad dadaashid ood maaragtay gacmaha dhaqatid, markaad meel kasoo gadatid qudaar soo gadatid, qudaar si fiican u dhaqtid intaad cunayn ka hor, qudaarta si fiican loo dhaqa. Marka waxyaalaha wax simple waxa ugu muhiimsan oo cholera laga hortegi karo waxaa waaye gacmo dhaqasho iyo biyahaas oo la iska nadiifiyo, bas intaas.
Cudur kale oo isaguna ma aha, laakiin cudur oo ku yimaado xilliyada roobabka, laakiin pneumoniada, maadaama ay roobab da'ayaan, hadda camal mu ku dhacaa, mu ku badan yahay dadku xiliyadan roobabka qabowga?
Pneumonia oo ilmaha yararka way ku badan tahay xilligan camal. Markii saan oo kale hawada soo bedesho, isbedelka hawada way keeni kartaa sida cudurrada maaragtay ku dhacaas neef mareenka, sida pneumoniada iyo way imaan karaan ayadana way ku dhacaysaa, inkastoo kuwan shubanka ka badan ayagana way imaan karaan.
Weli arrimaha biyaha iyo roobabka aynu ku guda jirnaaye, xilliga roobku da'ayo dad baa jira banaanka aada roobka ku qabaysta. Ma dhib caafimaad ayaa arrinka ka dhalan karaa biyaha qabowga banaanka? Wiilasha ama ragga iyagoo xitaa dhar aan xirnayn, shaati ama fanaanad waxba aan xirnayn ay ku qabaystaan. Gabdho fara badan iyagana ku qabaysta. Kolley TikTok ama baraha bulshada ku jirto dad fara badan oo banaanka jooga, gabdhaha u badnaadeen, oo roobkii banaanka ku qabaysanaya ayaa jira. Biyaha roobka xilliga uu da'ayo in lagu qabaysto ma dhib baa ka imaan kara ma?
Wallaahi horta sideedaba horta wixii oo haddii qabow zaaid u imaado Roobka biyihiisa kor ka imaanaya horta dhib ma qaban, ilaa waa nadiif waaye, waa maaragtay samada ka imaada, marka oo nadiif wax iyaga dhib ma qabaan. Laakiin marka dhulka gaaraan oo wasaqdan kale ku darsanta unbay dhib gaarayaan mogi, laakiin roob kor ka imaanaya dhib ma laha. Laakiin markii dee qofkii wixii markay bataan, extreme hadday noqdaan oo maarata qabowgii iyo wixii u bata, qofkiina dhib u keeno waa laga yaabaa.
Inta inaad banaanka aad istaagtid oo roob aan dhaha 30 daqiiqo ama hal saac socday, inaad banaanka u fadhiisato ay roobkaa isku dhigta, ka waran?
Taas waa arrin dhib, ya.
Soomaalida waxay yidhahdaan Roobka biyaha, roobka waa daawo.
May, horta way fiican yihiin, hor samaday ka imaadeen oo maaragtay xadiid ahadin maaragtay waa samaday ka imaadeen, laakiin in qofku iska badiyo oo saa iskugu shubo kale dhib way keeni karaan qofka haddii qarqaro qabowgaas sida muugta qofka ibni aadamka sidiisaba jirkiisa temperature waxaa jira qofka oo maaragtay oo waxaa jirta waxa la hemostasis. Hemostasis waxaa waaye jirka wuxuu leeyahay wax kastoo jir ku jira Ilaahay control buu u yeelay, jirka asaa is control. Markii oo qabowgaas hoos u dhaco, jirkii kuleel buu keeni sida qabowgii uu soo balance gareeyo. Markii kuleelkaas hoos kor u dhacana, jirkii qabow buu keeni oo waa dhididaysaa qofkii maar. Marka hemostasiskaas in dhima waa laga yaabaa, laakiin hadda biyaha roobka keligood kor ka imaanaya u malaynaya inay wax dhib leeyihiin u malaynaya.
Cudur kale oo isaguna ku yimaado biyaha waxaa weeye salmonellada. Salmonellaga hadaad noo sheegtid.
Salmonella waa typhoid soo.
Isla typhoid.
Typhoidka
Ah, sax.
Bacteria keena salmonella lahaa.
Ah, sax.
Ah, typhoid.
Sax. Marka cuduro oo hadda aad ka tagtay oo la yimaado biyaha xilliyada roobabka ma jiraan?
Ha, cudurro badan baa jira oo maaragtay biyaha
Way dadka ayagu aysan aqoonsaneen oo iska dhahayaan keliya waxay ogyihiin typhoidka, choleralka. Badanaa choleralka waa la ogyahay, waayo saameyntiis waa la arkaya. Cudur kale oo ayaguna isqariyo oo la yimaado biyaha ma jiraan?
Ah, horta inta ugu badan waa inta hadda aan sheegnay, kuwaas unba hadda ugu badan maaragtay biyaha la imaada. Cudurro kale waxaa jira qofka haddii biyaha ku qabaysta camal, ku dabaalatay biyaha meel ku jiro.
Swimming pool camal.
Swimming pool camal hadaa gashid oo biyihii meel fadhiya hadaad ku dabaalato, cudurro waxaa jira laga qaadi kara, xataa qaarkood maskaxda wax u dhimi karaan. Waxaa jira parasite jira oo lahaa filarial waxaa waaye waxay isku group yihiin parasite kalaa jira asagana oo caloosha keena, shuban keena, shuban dhiig keena oo la Entamoeba histolytica. Marka kan asaga marka waxaa laga qaadaa kan biyaha laga qaadaa, qofka biyo ku dabaasha camal. Marka qofka sanka hadday ka galaan camal, maskaxda u gudbaya qofkii, marka wuxuu u keenaya meningitis, waxyaala badan maskaxda u keenaya. Waa ina adag tahay badanaa sida in qofka dhakhtarka inuu gartata way adag tahay. Waxaa kaloo jira bacteria qaara jira oo maaragtay sida maaragtay oo qofka markii oo biyaha uu ku qabaysto, biyaha haanta ku jira iyo biyo meel fadhiyo xareedda markuu ku qabaysto camal, bacteria uu ka qaadi karo waxaa jira isaga pneumonia keeni karaa jira isagana. Marka way jiraan cudurro noocaas waa jiraan.
Daktari, anaga meeshanada ama gobolkeeni swimming pool ma lahan, laakiinse waxaa jira meelo ay biyaha ay ku hooraan, ha bohol ama laq ayaa jira biyaha fadhiista. Mararka qaar xitaa cabaar markay biyaha ay ku jiraan midabkii isbedela, laakiinse caruurta marka dugsi laga soo fasaxa iyo markay xitaa maalmaha fasaxa, sabti, khamiista, jimcada ay u dhuntaan, ay ku qabaystaan. Taa ka waran?
Haataas waxaa moogta waxbaa ka dhalan karaa, sida cuduradan hadda ku sheegay camal way ka dhalan karaan. Oo hadda martay cuduradan biyaha laga qaado kulli, ilaa qof markii biyaha ku qabaysanayso waa laqi kartaa, biyo wasaqda kugu tegi karaan. Marka kii aan kuu sheegaya oo maaragtay bilharziyagii geli karaa ku dabaal jirku kaa geli karaa.
Markaad ku socoto
Socod keli maaha, hataa maqaarka haddii meel kale kaa gaara, hataa biyaha haddii aad dhex gasho waa geli karaa. Marka cuduradaas kulli waa laga qaadi karaa.
Waa gartay. Dhanka iyo qaybtan koowaad ayaan gabagabada kusii shaqeynaa. 20 daqiiqo, 14 daqiiqo oo kale ayaan haysanaa. Dhegeystayaal ayaa qaad tooska ah soo garaaca aan ujeeday. Midii laba aan rabaa inaan fursad u siiyo, laakiin intaan ka gudbin su-aalihii dhanka iyo barnaamijkan aan usoo diyaarinay ama waxyaabihii aan rabnay inaan ka hadalno waa intaa. Maadaama dhakhtarkii aad tahay, waxyaaba aan kasoo boodnay ama aanan ka hadlin hadday jiraan noogu dar.
Horta niyow biyaha horta waa nimca Ilaahay keenay. Nimco kastana waxay leedahay nuqsaan ay leedahay, dhibkeeday leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay, muhiimadda waxaa waaye qofka nadaafadda in lagu dadaalo. Muhiimad taas waay. Waxaan kale kulli waxay hoos imaanayaan nadaafadda. Nadaafadda haddii hagaagto, Hadda hadaa fiirisid wadamada horumar, hadaa fiirisid, lagama yaqaano cuduradan hadda annagan ka hadlayno, ma laha. Maxaa yeelay nadaafaday ku dadaaleen. Hadday arkaan dadka dhakhaatiirta meelaha ka imaada qof malaria qaba, hadday arkaan waa iskugu imaanayaan kulligood, waa isu yeeran kaa arkin qof malaria qaba. Anaga leeyahay, annagana ma malaria dhulkooda ma laha. Ma laha. Marka waxay yeeleen ayaga way buufiyeen kanaacadii iyo wixii way meesha Ay ku dadaaleen, ha.
Ay ku dadaaleen.
Marka waxaa rabaa dadka mas-uuliyadda inay mas-uuliyadda qaataan, qofka shaqsigana mas-uuliyaddiisa uu qaata, isagana uu ku dadaala nadaafadda ku dadaala. Marka taas unbaa muhiim ah.